Maxaa la yidhi? Alfaadi qaadi. Kitaabkaaga dhinac yar kaga qoro, xafid, waa muhiim. Alfaadi qaadi. Weligaa qof ku mashquulsan dadka haddaad aragto, waa qof bilaa camal ah. Alfaadi, qofka bilaa camalkii, qaadi, dadku kala xukumaa. Marka maanta o dhan wuxuu ka sheekeynayaa hebelna waa sidan, kana waa caynkan, kana kanuu yidhi. Marka bani aadamku aada ugu mashquulaya. Waxaana loo qaybiyaa categoriga iyo caqliga dadka bani aadamkaa. Waa iska maqaalo yaroo meelaha lagu nashriyo, muhiima. Dadku waxay u qeybsamaan sigaar alcuquul iyo wusataa alcuquul ama awsaat alcuquul iyo kibaar alcuquul. Kuwa caqli weyn iyo caqli yar, kuwa caqliga dhexe. Kuwa caqliga yar lihi daa'iman yashtaqiluuna binnaas. 99% waktigooga iyo maalkooga iyo juhdigooga waxay geliyaan dad bay ka sheekeeyaan. Hebel baa sidan yidhi, hebel baa guursaday, hebel baa furay, hebel ayaa ka tagtay, hebel baa dhintay. Waa bani aadam sheekadooda. Qolada waa kuwa caqliga yar. Kuwa caqliga dhexe waa maxay? Ashyaada materialka. Marawaxadan maxay baa laga sameeyey? Telefoonkani waa AH Pro Max ah, intaasoo maxay buu sawiraa, waxaas ku mashquulsan yahay. Yacni qofbadee wuxuu gaarida ama gawaarida ama aduu ashyaada wareerisa. Dadka kuwa caqliga badan li badanaa weligoodba waa sidaas, mabaadi'da iyo afkaarta iyo qiyamka iyo waxaas ka sheekeeya. Fikradaasi maxay sidaa u noqotay? Cilmigaasi muxuu kaa u yahay? Hogaaminta waxaasay ka fikiraan iyo cilmiga iyo cibaadada iyo waxaa dadka lagu hago ayaa 24-ka saacadood ay ka sheekeeyaan. Marka adigu kuweyd ku jirtaa, waxaa la eegaa un maxaad u hadal hayntaadu maxay u badantay. Khalaas, adaa isku fatwooday. Marka 12-ka saacadood soo jeedo, hadal hayntaadu waxay ugu badantahay un wey caqligaagu. Imtixaan kaleba uma baahnida, adigu iska qaad, dabeeto natiijadanaysa si